Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan labada gobol, labada magaalo ee markaas twinska ah ee mataanaha, ayaa waxaa kusoo socda arrin aad iyo aad u weyn oo argagax leh, maadaama ay jiraan dad Soomaaliya oo baasaboorro Etoobiyaana kusoo galay. Ayaa markaas TPS kii waxa uu ka dhacayaa 13-ka bisha labaad ee nagu soo fooda hadda nagu soo haysa. Waa xubin ka mida barnaamijkeenna. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu haynaa, daawadayaal, kooxaha cunsuriyiinta ayaa maanta oo ay taariikhdu ay tahay 17-ka ayaa la sheegay in ay kusoo wajahan yihiin Minnesota oo Soomaali fara badan oo ay degan tahay. Cabsi weynna ayaa jirta. Waa kuwii kutubka Qur-aanka gubi jiray, madaxa doofaarkaa watay, aad iyo aadka xag jirka u ahaa. Arrintaas oo khatarteeda leh. Waxaynu kaloo, daawadayaal, eegi doonaa labada warqadood ee midda saxda ah ee ICE haddii ay kula timaado aad u baahan tahay inaad aragtid, iyo tan khaldan iyo tan ayagoo ay jeebkooda ka soo qorteen, waxa ay ku kala duwan yihiin. Balse waxaynu ku horreyn doonaa dhinaca siyaasadda marka hore. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa uga mahad celinayaa aqoon-yahanka caanka Dayib Sheekh Axmed oo asagoo muddo 9 sana la shaqaynayey xisbiga markaas haatan mucaaradka ah ee Democratka. Dayib, si diiran baan kuusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay walaal, Allah yaciz.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag, Dayib, oo haddii aynu ku bilowno marka hore dhinaca siyaasadda, xoogaal ayaa tahay, in badan baa siyaasadda ka shaqaynaysay Maraykanka, balse war guud waxaana siisaa meesha xaaladdu ay marayso inta dadkan aadka u faraha badana Soomaalida baasaboorka Itoobiyaanka wata aynan u guda gelinin.
Waa mahadsantahay Cabdixaafid walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waad ogtahay oo sidaan horeyba uga hadalnay, waxaa soo socda election. Electionkaasu wuxuu dhacayaa sanadka soo socda. Waxaa tartamaya shanta boqol iyo, waxaan leeyahay, 435-ta aqalka hoose oo Kongareeska ah oo annagu aan sideed ku leenahay, iyo stateka iyagoo 134 aqalka hoose iyo 67 oo aqalka, maxaa la yidhahdaa, Senateka. Governorka, attorney generalka, intuba way ordayaan. Marka waxa weeyaan wakti xasaasiya lagu jiraa oo maaragtay aad u ah, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, xasaasi u ah. Waxyaalo badan baana isdhex maraya. Soomaaliduna waxa weeyaan qayb bay ka tahay siyaasadda. Waxaana aad moodaa hadda sababaha ICE keenay halkan iyo waxyaalaha dadka Soomaalida loo cabsi gelinayo inay arrintaasu waxa motivate garaynaya ay kow ka tahay. Wayna sii socon doontaa saan malaynayo arrintaasu. Wakti bayna qaadanaysaa kolley inay ICE ay joojiso operationkeeda hadda ay ka wado Twin Cityga iyo Minnesota oo dhan. Marka arrintaas ayaa jira oo maaragtay waktigan hadda socota.
Waayahay, dabcan waxaynu ognahay, sidaad sheegtayba, midterm electionkii ayaa November soo socotay idin kusoo wajahan. Sababta Tim Walz oo ah guddoomiyaha gobolka haatan uu weerar ugugu hayo xisbiga mucaaradkana ka tirsan Donald Trump iyo Ilhaan oo Kongareeska ku jirta, aad ayuu weerar ugu hayaa labadoodaas, inta badanna ma kala reebo. Ma la oran karaa ujeeddadu waxa ay tahay, waxa ay marka la eego doorashadii mayoralka ee hadda dhowaan dhacday ee Mamdani uu kusoo baxay New Jersey wixii ka dhacay, cabsi uu ka baqanayo inay markaas ay kuwo kale kusoo baxaan oo xilka ama kuwa hadda ay xilka sii hayaan ayuu doonayaa inuu u gogol xaaro sidii loo bedeli lahaa si gobolku markaas uu u noqdo xisbiga Jamhuuriga?
Waa sidaad u sheegtay walaalle. Arrinta Trump horta dhowr waxyaalood bay maaragtay daaran tahay. Midu waa kow, waa tan inuu dacaydeeyo guddoomiyaha gobolka Tim Walz iyo, maxaa la yidhahdaa, gabadha Ilhaan Cumar oo gabar Soomaaliyeed oo halkan laga doorto, oo weliba districtgan ugaan deganahay laga doorto, District 5 la yiraahdo. Ujeeddadiisuna waxaa weeye saddex waxyaalood bay dadka Donald Trump daraaseeya ay ku sheegeen. Mid horta waxaa la yidhi wuxuu leeyahay caqli caruurta 12 jirka ah oo kale. Qofka isdiriraan lama heshiiyo inta badan. Marka grievancegiisa iyo, maxaa la yidhaahdaa, waxaa badan xasuustiisa faraha badan oo uu mar walba xasuusan yahay qofka ay ishayaan, uusan marra cafiyin. Midda labaadna waxaa waaye Republicaanka oo muddo dhowr iyo toban sana statekan aan waxba ka noqonin inuu u gogol xaaro inay noqdaan saaxadda siyaasadda soo galaan, hadday noqoto governorka, hadday noqoto attorney generalka iyo meelaha kale oo isleeyahay waxbaa laga.
Daybo, arrintaasu ma u sahlan tahay Trump?
Uma sahlana, maxaa yeelay inta sida sunnada Maraykanka looga bartay, inta badan qofka madaxweynaha noqdaa midtermka wuu lose gareeya aqalada, gaar ahaan aqalka hoose oo la yidhaho Congresska. Marka asagu dee uma maaragtay uma fakarayo sidii qof maaragtay dadkii aynu awal naqaanay oo maskaxdoodu caafimaadka qabtay oo madaxdii hore waddanka soo maray sidooda uma fakarayo. Waa ninkaas impulsiveka oo maaragtay maskaxdiisu aysan deganayn. Marka ciddii uu is yiraahdo marka maskaxdiisa kusoo dhacda ama asaga uu TV-ga ka arko, maxaa TV-gu aad u daawadaa, cidda uu TV-gu hadal hayo inta badan in attentionka asagu uu ka wareega ma jecla. Marka markasta cidda ay hadal hayaan uu jecel yahay inuu wax ka sheego. Midda kale oo Tim Walz iyo Ilhaan isku xiray, Ilhaan waa gabar Soomaali oo dee sidii gabdhaha Soomaaliyeed aad ku taqaanay kartidooda iyo dadnimadooda, aan kala cabsan, waxay doonaysa sheegta, waxay diidaysa ka hadasha, intimidate garayn karin. Tim Walzna waxa weeyaan wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii gabadha la dhihi jiray Kamala Harris oo hadda weyday xilka. Maskaxdiisa marka weli arrintii doorashada baa ku taagan oo uu daba socdaayo oo uu maskaxdiisa ku taagan, waayo waxaa la yidhi waxba ma iloobo asagu, maskaxdiisa hadba wixii soo maray dadka ilooba maahan. Marka labadooda saas isugu qabanayaa. Ayana waxay ku jidhaa group la yiraahdo Progressive oo dadka xuquuqahooda u dooda, waana sidii de gabar Soomaaliyeed lagu yaqaanay inay tahay qof runta sheegta, waxay aaminsan tahay aan la cabsan, aan la intimidate garayn karinin. Arrintaas ayaa keenaysa in maaragtay uu mar walba uu focuska saaro oo wax ka sheego oo caayo oo aflagaadeeyo. Laakiin gobolka siyaasadiisa hadday noqoto uma sakhira, mana malaynayo inuu wax sii halleeyo mooyo inuu wax hagaajinayo.
Waayahay, haddii aynu arrintaas ka tagno, aad waxaa loo hadalhayaa lala saadaalinayaa kooxaha cunsuriyiinta oo aad xagjir u ah, Soomaalidana neceb iyo dadka soo galootiga guud ahaanba, inay idinku soo wajahan yihiin. Maxaa laga filan karaa? Ma jiraan wax diyaar garoowa dhinaca ammaanka, dadka jilicsan, caruurta, dumarka, waayeelka lagu wacyigelinaya inaysan guryahooda kasoo bixinin? Ma jiraan wada shaqayn Soomaalida iyo laamaha ammaanka u dhexaysa? Maxaa la qorsheeyey? Waxa laga baqanayasa waa maxay?
Sida Cabdixaafid oo u sheegtay, waxaa nagu soo aadan kooxaha xagjirka ah oo cunsuriyiinta, waa qoladii Michigan Dearborn tagtay hadda ka hor oo maaragtay kitaabka gubaysay, madaxa doofaarka wadatay. Waa dad rabsho u jooga, aad dhaqankooda iyo akhlaaqdooda labadaba u liidato. Halka bartilmaameedka u ahna waa meesha la yidhaha Cedar oo Soomaalidu degan tahay, oo midtownka ama downtownka agtiisa oo Soomaalidu ay ku badan tahay, guryaha dheerdheer oo ay degan tahay. Ujeedadooduna waxa weeye, kow, inay horta Soomaalida cabsi geliyaan, ay isku dayaan maaragtay dadkan inay maaragtay harass gareeyaan, ku qayliyaan, ku bannaan baxaan. Wayna dhici jidhay waktigii asaga la doortay, waan xasuustaa kuwa saasoo kalaa baa nagu bannaan baxay 2017-kii. Way 11 September markay dhacday kabacdi waxyaalo joogtaa bay ahayd. Soomaali badan baa ku dhimatay oo u badnaa dadka tagsiilayaasha iyo noocaas wada oo maaragtay la dilay.
Laamaha ammaanka iyo gobolku aad bay arrintaa ula socdaan oo monitor garaynayaan. Waxaan malaynayaa inaysan ku guuleysan doonin waxyaalaha ay wataan oo nacaybka iyo ku salaysan cunsuriyadda iyo midab nacaybka. Dadka Soomaaliyeedna waa la gaarsiiyey intooda badan warka siyaalo kala duwan. Dad baa masaajidada ka hadlay, mas-uuliyiina, waa laga warqabaa, meelo badan baa laga hadlay. Waxaana rajaynayaa inay maaragtay arrintaasu ay qof walba ay gaadho. Inta badan nimankan waxay raadinayaan inay dadka maaragtay agitation sameeyaan oo qofka ka xanaajiyaan oo inaad la dagaashida ay isku dayaan oo marka ay rabsho sameeyaan. Ujeedadoodu weyn taas weeye. Businessyada Soomaalidu ay leedahay oo ama ha noqoto, maxaa la dhahaa, maqaxyaha ama ha noqoto, maxaa la yiraahdaa, dukaamadana inay rabsho geliyaan dadku. Soomaalidu waa dad resilient, maahan dad la cabsin gelin karayo, maahan dad loo cagajuglayn karayo. Waddankana sharci bay ku joogtaa. Dadka waayeelka ah oo aan maaragtay ka baqaya in rabsho la rabshona, waxaan rajaynayaa inay maaragtay guryaha joogaan. Dadka dhallinyarada ah oo ama shaqaynaya ama iskuullada u socda ama danaha kale leh, laakiin wax saameyna kuma yeelanayso.
Waayahay, haddii aynu taariikhda dib u eegno, Dayibow, daawadayaasheenuna ay og yihiin, Sweden iyo Denmark ayay arrintan kitaab gubitaanku ay ka dhacday dhowr jeer. Waxyaalihii laga bartay waxaa ka mid ahaa dadkaas wax gubaya cunsuriyiinta haddii ay waayaan cid timaada oo ku dabadbaxda oo ku qaylisa, ma sii joogi doonaan meesha. Haddana xilli hadda waxaa lagu jiraa aad ay u qabowdahay. Muhiimad intee leeg ayay leedahay baa is leedahay in cid usoo baxdaba ay waayaan oo keligood ay noqdaan?
Walaal, muhiimad aad u badan bay leedahay arrintaasu. In loo suuqeeyo oo maaragtay waxay doonayaan lala qasto sax maahan. Dadku siyaalo badan bay u muujin karaan shucuurtooda, siyaalo badan bay maaragtay uga hortagi karaan waxyaalaha noocaas oo kale, laakiin in maaragtay iyaga lala siday doonayaan loo yeelo oo la hor ordo oo lala dagaalamo oo maaragtay sax maahan. Marka dadka Soomaaliyeedna waa dad arrimahaas aada uga dharagsan, waana dad inta badan yaqaana, mashaakilo badan soo maray, waxyaalo badanna kasoo bartay. Aan malaynayana inay ka gudbi doonaan haddii Ilaahay yiraahdo.
Daawadayaal, wax alaaliya waxay kusoo kordha wararkaas halkaan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dayibow, ICE warqadan ayay la wareegayaan sida aynu aragnay, iyagoo ay soo qorteen ee markaas aysan kusoo geli karinin guryaha iyo goobaha qaarkood. Bal maxay ka dhigan tahay warqadan? Macnaheeda noo sheeg.
Warqadan waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa administrative, maxaa la yidhahdaa, arrest warrant. Waxaa soo saxiixa inta badan executive. Waddankan judicialku dhowr nooc weeye. Marka tan waxaa soo saxiixa qof hoos yimaado wasaaradda Homeland Security-ga oo ah judge, maaragtay, immigration judge, aan ahayn judicial judge. Judicialka waxaa la yidhaahdaa ama waa federal appointee oo Senate-ka maro oo halkaas saas loo ansixiyo, ama waa state level oo ama waa la doortaa ama waa la magacaabaa, labadaba waa ku yimaada. Marka kan wuxuu kaga duwan yahay qofka executive-ka ah oo administrative-ka ka tirsan waa qof markii rabana la fire-i karo, markii rabana la hire-i karo. Marka inta badan judicialka ayaa awood badan, warqadda judicialka ayaa awood badan. Waddankan wuxuu leeyahay waxa la yidhaha Fourth Amendment iyo Sixth Amendment, oo ah qofka lama baari karo gurigiisa iyo gaarigiisa iyo meesha uu degan yahay iyadoo aan loo haysan idan. Waxay dhahaan "no seizure, no search". Marka ma uu baari karo haddii aadan warrant wadanin. Warrantigu marka waa inuu judicial yahay, inuu administrative yahay maaha. Marka sidan ayay ku kala duwan yihiin. Midda judicialka, judge federaala ama, maxaa la yidhaahdaa, state ayaa soo saxiixa. Marka uu soo saxiixayana waxaa la horgeeyaa evidencega, yani caddaymaha la hayo markaas oo qofkan ujeeddada loogu galayo gurigiisa oo xuquuqdiisa qofku uu ku dhuminayo.
Marka warqaddaa inta badan waxaa ku qoran qofka magaciisa la doonayo, halka uu degan yahay, maxaa la yiraahdaa, sababaha loo baarayo xataa sometimes baa lagu soo qoraa. Laakiin midda administrativeka kuma qora. Waxaa laga yaaba qofka magaciisa inuusan ku qorayn, laakiin ay tahay mid vague ah, yani baalkii ah oo hadday ku qoran tahayna waxaa laga yaabaa inaysan ahayn mid loo hoggaansami karo. Marka labadoodu sidaasay ku kala duwan yihiin. Marka haddii qofka gurigiisa lasoo garaaco, xaq wuxuu u leeyahay inuu weydiiyo: "Ma wadataan warrant? Warrantiga aad wadataan se judicial maya?" Haddii uusan judicial warrant ahayn, qofku inuu u hoggaansamo kuma khasbano. Qofka xuquuqo badan ayuu leeyahay. Marka loo yimaado, wuxuu xaq u leeyahay inuu aamuso oo uu yiraahdo: "Ma hadlahayo ilaa lawyerkayga uu joogo." Wuxuu xaq u leeyahay lawyer in loo lagu simo ama loo appoint gareeyo ama isagoo ha qabsado. Isagoo aan lawyerkiisu joogina lama interrogate garayn karo. Marka labadaa sifo bay ku kala duwan yihiin labadooda, walaal.
Aad iyo aad si qurux badan ayaad u sharaxday, 100% waana ku mahadsan tahay. Haddaan u galno qodobka ugu weyn uguna culus barnaamijkeena ee ku saabsan dadka Soomaalida ee kusoo galay Maraykanka baasabooro ee wadamada jaarka sida Itoobiyaanka oo kale. Marka hore, tiradooda ma la yaqaanaa? Imise ayaa lagu qiyaasayaa tiradooda haddii la yaqaano? Maxaa dhici doona bisha labaad 13-keeda 2026-ka, oo 2 bilood ay naga xigto iyo dhowr iyo toban cisho?
Sida badan, Cabdixaafidow, sidaa horey u sheegnay, horta dadka intii operationku uu socday hadda so far intaan ognahay, dadka magaaladan laga qabtay totalka waxaa lagu sheegay 563 qof baa Soomaali ka ah. 63-daa qof oo Soomaalida, 22 wiiloo waxaa ku jidha, maxaa la yiraahdaa, rabtay inay Canada gasho. Waa la cayrsaday, waxaa cayrsatay qolada borderka. Sagaal waxay gashay Canada sida la sheegay, wiilla wuu dhintay, 12-na waa lasoo qabtay. Marka 60-ka ayaa 12-kaasu ka mid yihiin. Arrintan soo korodhay oo Ethiopian oo lagala noqday TPS-ka, dadka Itoobiyaanka oo temporary protectionka ku jooga TPS-ka waxaa lagu sheegay 5,000 oo qof inay yihiin, sida ay sheegtay Homeland Security. Waxayna heleen grantiga waktigii Biden, October 2022-kii ayaa Etoobiya la siiyey in ay protectionka haysato. Marka mar walba waxaa lagu sameeya evaluation oo wadi baa loo eegaa. Haddii loo kordhin karana waa loo kordhiyaa, haddii maaragtay la cancelayana waa la cancelaa. Inta badanna wadamada ku jira TPS-ka oo aan saa u badnayn, oo waxaan malaynayaa inay yihiin sideed wadan oo TPS-ka waxa ku jira, waxaa weeyaan Burma, waddanka loo yaqaano Myanmar, Ethiopia, Haiti, Lebanon, Somalia, South Sudan, Sudan, Ukraine, Venezuela iyo Yemen baa ku jira. Marka maalinba mid bay ka saarayaan. Hadda, for example, kan Soomaalidoo kale wuxuu dhacayaa bisha saddexaad ee sanadka 2026-ka ayuu dhacayaa, 2026. Kan Ethiopiankuna hadduu dhacay. Marka waxay yidhaahdeen uma cusboonaysiinayno, waayo waxaanan ugu cusboonaysiinaynin Etoobiya kama jidha maraaxiishii markii hore loo siiyey inay temporary protectionka ay u helaan. Marka dadka Soomaalida ah oo haysta lama garanayo inta ay yihiin tiradooda runtii, laakiin waxaa la qiyaasayaa kolley inay dad 100 ilaa 100 iyo xoogaa gaaraya ay yihiin sida qiyaastaa weye. Wayna ka badnaan karaan, wayna ka yaraan karaan, oo baasaboorka Itoobiyaanka kusoo galay. Magaalooyin kala duwan bayna joogaan. Marka iyagoo laba waxyaalood unbaa hadda la qiyaasaya inay dhici doonaan: inay isu soo dhiibaan oo Homeland Securityga isu soo dhiibaan oo waddanka laga dhoofiyo, sida ay sheegayaan iyagu oo instructionka ay bixiyaan ah. Qofku haddii la qabto isaga oo waktigii ka dhammaaday oo la deport gareeyo, xataa fiisa hadduu helo ama sponsorship helo ama wax kale helo, xaq uma leh inuu waddanka kusoo noqdo. Laakiin haddii uu voluntarily uu deportation isagu isku sameeyo, waxaa laga yaabaa fursad labaad hadduu helo inuu soo noqdo. Marka dadka Soomaalida oo ka yimid Etoobiya waxaa ay waqtigu ka dhacayaa bisha soo socota oo labaad, February 13-keeda. Mana la garanaya de kolley xaaladooda limbo bay ku jiraan, lama garan doono waxay noqon doonaan.
Waayahay, maadaama markii hore ay isku dhiibeen inay Etoobiyaan yihiin, arrintaasaa loo aanaynayaa, maadaama Etoobiya hadda laleeyahay waa degan tahay. Hadalku saas miya?
Waa saas, waa saas wey.
Ku muuqataa halkan door inuu ogaga bannaan yahay safaaradda Soomaaliyeed inay xaqiijiso dadkan inaysan asalkooda Etoobiyaan ahayn?
Ma malaynayo inay macno badan ka tarayso, waayo hadday markii horena Etoobiyaan ahaan sheegteen ay baasaboorka Etoobiyaan kusoo galeen, horta waa inay lawyer la tashadaan oo sida saxda. Anigu lawyer maahay, waxaan u sheegayo oo hadda dadweynaha waxa weeyaan wixii anigu aan soo akhriyay iyo wixii aqoonteyda kale ah, laakiin ma maahi lawyer. Marka sida saxda waxa weye qofku inuu lawyer la tashado, optionada uu furan uu isticmaalo, laakiin ma malaynayo inay wax ka tarayso inuu mar labaad Soomaali sheegto. Soomaaliga laftigiisibaaba dee la raadsanayaa. Marka dhinac loo hadda loo ordo oo wax lagu heli kara ma garanayo inuu jiro.
Marka haddii Trump oo dowladdiisu ay sheegtay 13-ka wixii ka dhacaan, maxaa dhacaya 13-ka wixii ka dambeeya?
13-ka wixii ka dambeeya waxaa dhacaya qof kasta oo haysta temporary protectionka Ethiopia wuxuu noqonayaa qof haddii la qabto aan fursad lahayn oo la dhoofinayo. Sidaa ayuu noqon doonaa, laakiin lama garan karo. Waxaa laga yaabaa, hadda waxaan xasuustaa 2017-ka, 18-ka midka ahayd, ma xasuusto hadda si saxa, laakiin Haiti buu sidaasoo kale ugala noqday. Way dacweeyeen, waa judge baa joojiyey oo yiri lama dhoofin karo. Marka waa dhici kartaa inay injunction waxay dhahaan, yani in la joojiyo amarka executive-ka inuu dhaco waa dhici kardhaayo oo judge yiraahdo dadkan maadaama ay meeshay ka yimaadeen weli nabadgelyo aysan ahayn, lama dhoofin karo. Marka sidaa inay kusii joogaan way dhici kartaa, laakiin waxay noqon doonaan marka hadhow waktigu ka dhammaado dad la ugaarsado oo la qabto oo la dhoofiyo oo aan hadhow wax xuquuqa aan lahayn.
Hagaag, daawadayaal, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa aqoon-yahanka caanka ah. In badan oo idinka idin ka mid aan hubo inaad artikelada u qora aad aragteen oo qaarkood aad Wardheer News aad ka arki kartaan. Dayib Sheekh Axmed oo ku mahadcelinaya 100% waqtigaa qaaligaana siisay. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.